Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo dhex jiray tafsiirkii Qur-aanka kariimka ah. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, Suurat Lmulk. Wuxuuna ka kooban yahay darsigu Suurat Lmulki idaylkeed buu ka kooban yahay, insha Allahu tacaala. Suuraddan Suurat Lmulki waa suura makiya. Suura makiya haddaad maqasho, waa suurad soo degtay xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka ku noolaa ee uu muwaajahada kula jiray gaaladii Quraysheed. Mowduuceedu marka waa iska cadyahayo, gaaladii Quraysheed ee diidanayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo waxyiga iyo Qur-aanka iyo isa soo noolaynta iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo waxaasoo dhanba diidanayd ayaa lagula hadlaya oo lagu qancinaya, oo Qur-aanka iyo Nebiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo arrimahaas xaqnimadooda iyo runnimadooda ayaa loo dhigdhigayaa oo baraahiin iyo adillo la dul saaraya. Xadiid baa jira suuradda fadligeeda ku soo arooray oo ahlu sunanku ay wariyeen, afarta sunantaba ku sugan, Abu Hurayre laga warinayo, culimada qaarkoodna ay culimada xadiidka qaar ka midana ay soo dhoweeyeen oo saxiixiyeen ama taxsiiniyeen. Xadiidkaasi waa xadiidka odhanaya Qur-aanka waxaa ka mid a suurad 30 aayadooda oo u shafeeco qaaday saaxiibkeed ilaa iyo looga dambi dhaafay, waana suuraddan Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, suuraddaa wey. Aathaar kale oo xadiidkan la macnaama kusoo dhownaa way iyaduna macnahaas way ku yimaadeen, waana aathaarta Imaam Alalbani markuu isu geeyey ee uu kala soo baxay xadiidku inuu gaari karo darajada ah xasanun ligayrihi. Markaa darajadaas ayuu gaadhsiiya, waa darajo lagu xujaysan karo. Markaa suuraddu fadligaasay leedahay. Saxaabadii waxaaba laga wariyey inay ku magacaabi jireen Suuratulwaaqica, oo waxay ka ilaalinaysaa qofka cadaabulqabriga ayay ka ilaalinaysaa qofkii akhrista ee barta ee ku dhaqmo. Allah wuxuu ihi subxaanah: tabaaraka ay tacaala wa tacaadama, waxaa weynaaday oo sarreeyey oo khayrkiisu batay alladii allihii biyadihi gacantiisa uu ku sugnaa almulku lahaansho, lahaansho oo dhaniba uu gacantiisa ku sugnaa, wax walba isagu lahaa. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun kii kala weeye. Alladii allihii khalaqa abuuray almowta geerida iyo walxayaata noloshaba, liyabluwakum siduu si uu idiin imtixaamo, si uu idiin jirrabo, idiin imtixaamo, oo fa yanduru markaa eego ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan xagga camalka. Walxaal huwa alle alcasiizu alla awood badan weeye, alla haaliba cid walba ka adag weeye, oo alghafuuru dhaafid badan. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin samooyin toddoba ah, samaawaadka dibaaqan, toddobadaasoo dibaaqan lakabyo isdul saaran ah, isku sar go-an oo isdul saaran. Maa taraa ku arki maysid fii khalqi araxmaan, Allaha raxmaankaa abuurkiisa ku arki maysid min tafaawutin wax kala tagsanaan ah, isdhaafdhaafsanaan iyo kala dheerdheeraan iyo wax foolxumaa ku arki maysid. Farjic ku celi, farjic celi albasara aragga celi, bal mar labaad ku celi. Hal taraa ma ku aragtaa min futuurin wax jeexjeexa ma ku aragtaa samada? Uma dabadeed irjic celi albasara aragga karatayni, maratan bacda mara, marar isdaba yaalla, marar isdaba jooga, bal samada dib u eeg. Yanqalib wuu kuu soo noqon ilayka adiga xaggaaga albasaru araggii khaasi'an xaal uu yahay kii duloobay, wa huwa isagoo xasiirun mid daalay ah. Walaqad zayanna, wallaahi waxaa xaqiiqa inaannu ku qurxinnay assamaa'a samada addunyaa dhow bimasaabiixa xidigo, wa jacalnaaha.
Wajacalnaa waxaanu ka yeelay haa xidigihii rujuuman, tu lagu gano, gantaalo lagu rajmiyo, lishayaaiini, shaydaamada. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum iyaga cadaaba asaciir, naartii huraysay cadaabkeedii baan u diyaarinay. Allah subxaana wa tacaala, waxaynu sheegnay suuraddu de inay suura makiya tahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa isbaraya. Allah tilmaamihiisa waxaa ka mid a tabaaraka, ficilka Ilaahay unbaa lagu safeeyaa, wa tafaacala min albaraka. Culimmadu waxay ku sifeeyeen, ku macneeyeen tacaalaa wa tacaadama wa kahura khayruhu wa daama nawaaluhu. Macaanidaasoo dhan bay ku macneen. Waa Allaha sarreeya ee koreeya ee khayrkiisu farabatay ee nicamkiisa uu addoommaha ugu nicmeeyaa ay daa'imtay oo Allaha wey. Ilaahay baa marka addoomihiisa isbaraya. Waa Allaha wax walba karo oo wax qudradiisa ka baxsani aanay jirin. Waa Ilaaha abuuray geeri iyo nolol, Ilaaha abuuray wey. Xaggee baa Ilaahay ku abuuray? Labaduba adduunyaday ku abuuran yihiinoo dee waa taa la nool yahay ee la dhimanayo. Aakharana waa ku abuuran yihiinoo aakhara bini aadamku dhiman maayo iyo makhluuqaadka la dili maayo oo ma dhimanayaan bini aadamku. Muminiintuna jannay ku waarayaan, allahuma salli calaa Maxamed, gaaladuna dee naar bay ku waarayaan. Laakiin waxaa dhimanaya aakhirana malakulmowdka, mowdka laftiisiibaa aakhirana la dilaya oo dhimanaya. Marka waa Ilaaha abuuray geeri iyo nolol. Waxa geerida la yidhaahda iyo waxa nolosha la yidhahda Allah abuuray wey. Xikmada ka dambaysaa maxay tahay? Xikmada ka dambaysaa waxa weeye imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ayuu imtixaamaya. Oo qofkii marka nolol la siiyo ee ikhtiyaar la siiyo ee la yidhaahdo waad dhimanaysaa ee waa lagu xisaabin doonaa, imtixaan buu ku jira. Laga bilaabo markaas macluumadaa uu helo ayuu imtixaan ku jiraa. Markaa waxaa ka soo baxaysa meesha inuu imtixaankii ka soo baxo oo maa bacda almowt ku shaqaysto iyo inuu imtixaankaa ku dhaco. Alle waa Allaha xaqa ahi, waa Allahaas. Waxaanaad Ilaahay ka dhiganaysaa dhagxanta ma aha. Allaha xaqa ahi waa Allaha abuuray samaawaadkan toddobada ah ee quruxdaas leh ee awooddaa leh ee muuqaalkaa leh ee intaa isu kala jira ee weliba toddobada ah, toddoba lakab wey. Dibaaqan laba macnay bixinaysaa, way kala sarreeyaan, dabaqya isdul saaran wey. Macno kaley bixinaysaa, way isla eg yihiin, way isku sarjaran yihiin, midna mid kama weyna. Asalka kelmadda waxbaa laga soo qaatayba kabaha sartooda marka la isa saarsaarayo, haragga kabaha laga samay marka la isa saarsaarayo ayaa laga soo qaatay, mid walba ka kale lagu sarjarayo. Markaa saasay isugu sarjaran yihiin. Bal hadda fiiriyo adigu samada eegoo aragga ku celceliyo, bal inaad ka soo hesho wax foolxumo ah ama wax dildilaaca ama wax kala qalloocsanaana ama wax kala maroorsanaana ama wax duugoobida midna ku arki maysid. Haddaba u daliisho samaawaadkaas Allihii abuuray bay ku tusinayaan. Waa aayad ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa. Samaawaadkii baa la sii wadaayo. Alle wuxuu yihi samaawaadka waxaanu ku qurxinay xidigo. Samadan dhow weliba xidiga ayaanu ku qurxinay. Xidigahaas faa'iide kalena way leeyihiin oo shayaadiinta samada intay iskorkoraan oo dusha iska fuulfuulaan samada u dhowaanaya si ay waxyiga iyo wax usoo dhegaystaan ayaa lagu rajmiyaa. Marka macnuhu maaha xidigii dhammaaya meesha ku yaallay ayaaba gantaal isu bedelayo oo lagu ganayaa shayaadiinta ma aha, ee xidigii waxaa ka soo go'aysa fallaadh. Isagoo xidigii meeshiisii ku yaalla ayay fallaadhi ka soo go'aysaa, markaasay shaydaankii tooganaysaa oo ku dhacaysa. Marka labada faa'iido oo xidiguhu ay leeyihiin baa aayadaha lagu xusay, inay samada quruxu yihiin oo Ilaahay samada ku qurxiyey, iyo in ay rujuum iyo gantaalo shayaadiinta lagu ganay yihiin. Suuratu Naxli waxay ku dartay maaragtay faa'iido kale oo wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun. Xidigaha waa lagu hanuunaayo, jihooyinka lagu kala calaamadsadaa. Marka bariga la maraya iyo marka badaha la marayo, marka habeenkii la guuraynayo, jihada aad u socoto dee xidigaha lagu tilmaansadaa, lagu kala gartaa. Waa inaga nidhaana xidigay qiblada, xidig qible iska kor taagani ma jiro. Xidigu khasa maaha inuu qiblada kor taagan yahay, xidigaasi halkaasuu iskaga yaallaa. Qibladana dee adigu marba meel marba dhinac baad ka maraysaa, oo waxaa laga yaabaa inaad halkan markaad joogto qibladu dhinac bay kaa xigtaa, jihay kaaga beegan tahay. Haddaad Boosaaso tagtana jiha kale kaaga beegan tahay. Haddaad laakiin xidig u eegato tiraa xidigaasi waa xidigii qiblada oo wuxuu kor taagan yahay qiblada, qiblada markuu taagan yahay cirka ayuu ku yaallaa, samaduu ku yaallaa.
Laazimna maaha markaa inuu qiblada ku beegan yahay. Wax caddaynaya, wax daliiloo haya, mid mujaraba iyo mid sharciya toona ma jirto. Marka ayaa lagu dagmin ee jihada si kale ayaad ugu dadaalaysaa. Waaya, Allah wuxuu ihi subxaana tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd almulku lahaanshaha koonkan oo dhan, wax kasta oo kalaba lahaanshihiisu, walxaal huwa alla calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun kii awooda wey. Huwa alla aladii allihii weeye khalaqa abuuray almowta geeridaya walxayaata noloshaba liyabluwakum suu idiin imtixaamo. Ha marka adduunkan imtixaan baa lagu jooga qof waliba, wanabluukum bishari waalkhayri fitna, khayr iyo shar midunbaad ku imtixaamada. Ayukum liyaclama aw liyandura, si u eego, ayukum kiina axsanu wanaagga badan camalan xagga camalka. Salafkii waxay ku fasireen aswabuhu wa akhlasu, camalka wanaagsani waa camalka laba shardi laga helay. Camal saalixa se kumaynaan arag qur-aan, in aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, in badan se qur-aan kumaynaan arag. Wacamilu saalixaatida asaalixaat, camalku laa yakuunu saalixan xataa yakuuna khaalisan sawaaba. Camalku ma noqdo saalix ilaa iyo uu labadaa shardi buuxiyo, inuu khaalis noqdo iyo inuu sawaab noqdo. Khaalis noqdo maxaa looga jeedaa? Ilahay dartii waa in loo samaynaya camalkaas, cid kale waa inaan loola jeedin, ujeeddo kale oo ka dambaysaa waa inaanay jirin. Cidda darteed loo samaynaya wax lagaga doonayaa waa inay Ilaahay tahay. Waa camalka koobaad ee camalku saalix ku noqo, waa shardiga koobaad camalku saalix ku noqdo. Shardiga labaadna waxa weeye waa inuu sawaab yahay. Sawaabna maxaa laga wadaa? An yakuuna muwaafiqan lishariicati Mustafa sala Allahu alayh wasalam, waa inuu waafaqsan yahay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Camalkan laftiisa waa in nebigu sameeyey, waana inaad u samaynaysaa sidii nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaa haddii laga waayo, oo camalkii ama ikhlaaskii uu waayo, Ilaahay dartii iyo daacadnimada ay meesha ka baxdo, ama uu mutaabacadii waayo oo nebigii lagu raaci waayo, saalix ma noqonayo. Waaya, wa huwa alle alcasiizu, alle haaliba weeye, cid walba ka adag, alghafuur dembi dhaafid badan. Huwa alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ah, dibaaqan, kuwaasoo dibaaqan isdul saaran, dabaqay lakabyo isdul saaran, iskuma dhegana, way kala sarsareeyaan. Xadiidkii xadiid almicraaj waa kii nebigu ku sugay calayhi salaatu wasalaam, samadu samaau dunya laga bilaabo ilaa iyo samaau saabica, waa kii mid walba sii marayey, laga furayey, nebiga kula nebi nebiyada ka mida kusii marayey, wahaakada. Maa taraa ku arki maysid fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka abuurkiisa ku dhex arki maysid, min tafaawutin wax kala tagsanaana. Farjic ku celi albasara, aragga ku celi, hal taraa ma aragtaa min futuurin wax dildilaaca ma ku aragtaa? Wax dilaacid ah miyaad ku aragtaa min furuuj? Uma dabadeed irjic ku celi, uma arjic haddana ku celi, uma arjic haddana ku celi albasara aragga karatayni, marar kala dambeeya, marar kala dambeeya samada eeg oo haddana eeg oo haddana eeg. Ugu dambeyn yanqalib wuu kuu soo laaban ilayka adiga albas xaggaaga albasaru araggaagi wuu kuu soo laaban, khaasi'an xaaluu yahay mid dulloobay ama fogaaday. Wuxuu ka fogaaday inuu soo arko wuxuu doonayay, waa dulloobay, waa daalay, dee wuxuu raadiyey markuu soo waayey, soo waayey, soo waayey, isaga oo quustay buu soo noqonaya. Wa huwa walxaal huwa isagoo xasiirun mid daalin noogay ah, khaasi'an dulloobay, walxaal huwa isagoo xasiir mid noogay ah, faacil faciil bimacnaa faacil, waa daalay. Markaad eegto araggii indhihii baaba ku xanuunayo, ayoo indhihii ku daaleen oo araggii ku daalay ayuunbaad iska soo ceshanaysa. Walaqad zayannaa, wallaahi waxaa xaqiiqa inaanu ku qurxinnay. Laamtu waa xarfulqasam, qaduna waa xarfu taxqiiq, markaa saasaad u macnaynaysaa. Wallaahi waxaa xaqiiqa inaanu ku qurxinnay assamaa'a samadan addunyaa dhow bimasaabiixa xidigo ayaan ku qurxinnay. Wajacalnaaha xidigihii waxaanu ka yeelay rujuuman tu lagu gano, lagu gano, lagu finiiniyo lishayaaiini shaydaamada. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lahum shayaaiintaa waxaanu u diyaarinay cadaab asaciir, saciiro cadaabkeedii, cadaabkii naartii huraysay cadaabkeeda ayaanu u diyaarin. Marka dee waxaa laga qaadanayaa shayaaiintu jin iyo insiba way leeyihiin. Wixii jini, wixii muminiin, waxaan ujeeda shayaaiintu baan ujeeda dee, ama jinkuba guud ahaan muminiinna waa leeyahay, gaalana waa leeyahay. Marka wixii muminiinna dee waa ahlujanno, wixii dee Ibliis hogaaminayay ee ku gacan saydhay Ilaahay diidayna dee naartaasay galeen.
Waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wabi'sa almasiir. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay, ku gaaloobay, birabbihim Rabbigood, cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Wabi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabta ayaa baas lahaaday. Hiya waa jahanname. Idaa ulquu marka lagu tuuro, fiiha jahannamo dhexdeeda marka lagu tuuro, samicuu waxay maqlaan, lahaa ay liajliha iyada waxay u maqlaan, shahiiqan iyada darteed waxay u maqlaan, ama iyada xaggeeda waxay ka maqlaan shahiiqan gurxan, walxaal hiya iyadoo tafuuru karaysa sidii dheri wax lagu kariyo oo kale. Takaadu waxay sigaysaa tamayazu tatamayazu inay googo'do ayay ku dhowaanaysaa, min alghaydi min ajli alghaydi cadho daraaddeed. Kullamaa ulqiya mar kastoo lagu tuuro, fiiha dhexdeeda, fawjun koox gaaladii ka mid a, sa'alahum waxay weydiiyaan khasanatuhaa malaa'igtii cadaabku waxay weydiiyaan kuwa su-aashan, qaa'iliina iyagoo leh: alam ya'tikum war miyaanu idiin imanin nadiirun mid diga? Wax digidi wax idiin diga miyaadnaan arag meesha? Wax idinka diga miyaanu idiin iman? Qaaluu waxay yidhaahdeen: bala, ha waa noo yimi. Bala inta badan waa xarfu jawaab oo bimacnaa nacama, laakiin inta badan nafyi ayaa lagaga jawaabaa, nafyi ka horreeyay meesha ka saarta. Bala nacam, ha waa noo yimaadeen wey. Qad jaa'anaa waxaa xaqiiqee noo yimi, nadiirun mid diga ayaa noo yimi. Maxaan samaynay? Fakadabnaa waa beeninay, kii digay noo digay waa beeninay. Waqulnaa waxaanu weliba ugu darnay oo aanu ku nidhi: maa nazala allaahu allaba ma soo dejin min shayin waxba. Qoladiinan digaysaay ee cadaab aakhiraa jira nooga digaysaay, been baad sheegaysaan, wax Ilaahay soo dejiyeyba ma jiro, min shayin waxba. In antum idinkuna ma tihidin rusushanay ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed kuwa ku sugan mooyaane, kabiirin weyn, baadinimo dhexdeed baa ku sugantihin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, gaalid baa weli hadalka wadatee, low kunnaa haddaanu ahaan lahayn nasmacu kuwa maqla digidda kuwa maqla haddaanu ahaan lahayn, aw nacqilu ama weeleeyo oo garta, maa kunnaa ma aanaan ahaaneen fii asxaabi asaciir saciiro dadkeeda kuwa ku dhex sugan maanan ahaaneen. Factarafuu way qirteen, bidenbihim dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan alle ha fogeeyo liasxaabi asaciir saciiro dadkeeda alle ha fogeeyo. Aayaadkaa hore suuradda bilowgeeda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isku keen baray oo yacni waxyaabaha dalaa-isha ku tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa ayaa aayaadkaa lagu dhigdhiga. Waxay qofkii caqli leh ee Ilaahay tawfiiq iyo iimaan ugu talagalay wax ku qaadan karo ayaa lagu soo sheegay. Dadkii markaa labay u qaybsamayaan: dad Ilaahay rumeeyo oo raaco oo dee aayaadkaa lasoo sheegay ku cibro qaata oo samooyinkaa lasoo tilmaamay iyo waxa ku dhex sugan Ilaahay abuurtay ku aqoonsada, iyo qof iyo kuwo intaaba ku kufriya oo aayaadkaasi ay soli waayaan oo aayaadkaasi ay hareeraha ka dhaafayaan. Labadii qolaa marka aayaadkan soo aayaadka haddaynu marayna labadii qolo ayay ka kala warramayaan. Qoladii Ilaahay beenisay ee diiday ee Ilaaha tilmaamaha lasoo sheegay leh aamini weyday, ku qanci weyday, xagay ku dambaynayaan? Kuwii iyagu rumeeyey oo Ilaaha saa isugu sheegay ee saa isugu tilmaamay, iyagoon Ilaahay arag ku aqoonsaday Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo mucjizaadkiisa, aayaadkiisa ku aqoonsaday, Ilahay saa ku rumeeyey, iyaguna say ku dambaynayaan? Qoladii gaalada ahayd baa aada loogu dheeraadayoo Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan u diyaarinaya cadaab la yidhaahdo jahannama. Jahannamada marka lagu tuuro iyo intaynan usoo dhow intaanay usoo dhowaanay weli soo gaadhinba, waxyaabaha tilmaamaheeda waxaa ka mid a waa gurxamaysaa, waa guuxaysaa. Shahiiqu waxay yidhaahdeen waa sawt min ankari laswaat oo waa dameerku marka uu ciyayo, cida markuu bilaabayo gurxanka iyo waxa uu sii bilaabo ayaa shahiiq la yidhaahdaa. Marka Suuratul Furqaan ayaa Ilahay subxana saas oo kale ugu tilmaamay: mima idaa ra'atu min makaanin baciid samicuu laha tagayudan wazafiira waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniina dacaw hunaalika hubuura.
Baa Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay. Marka gurxan iyo ci ayay samaynaysaa iyo sawt argagax leh. Marka intaanay gelinba ee kuba guban ayay sii sawdaynaysaa oo kasii argagixinaysaa. Marka ay galaan ee lagu tuuran, sida halkan ku sugan, idaa ulquu fiiha samicu, marka lagu dex tuuro gurxankii iyo cidii iyo bay weli sii wadaa, walciyaadu billah. Say u cadhaysan tahay ee acdaadda Ilaahay iyo gaalada iyo kuwa Ilaahay beeniyey ay ugu cadhaysan tahay, waxay ku dhowaanaysaa inay kala googo'do, ajzaa inay noqoto oo kala googo'do ayay ku dhowaanaysaa. Waa say ugu cadhaysan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay cadhaysiinta Ilaahay laga cadhaysiiyey iyo diididda Ilaahay la diiday bay ka cadhaysan tahay. Soo ma aragti? Mar kasta oo meeshaa jamaaco lagu tuuro, malaa'igtii jahanama naarta ka shaqaynaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray, gacanta ku haysay, ayaa weydiinaysa: war meeshan maxaa idin keenay? War miyaan laydiin digin? War rusul miyaan laydiin soo dirin? Miyaan kitaab laydiin soo dejin? Wax diin idiin sheega miyaynan arag? Diin wax idiin sheega miyaynan arag? Markaasay daarka inta talafala ka haday, markaasay qiranayaan, odhanayaan: waa naloo soo diray mid noo digaana, waa noo yimi, ha waana loo digay, laakiin annaga ayaa beeninay oo weliba ku nidhi wax Ilaahay soo dejiyey ma jiro. Calaacal bay halkaa dee dembigoodii bay qiranayaan. Goor aan qirasha waxba tarin. Qofka maanta ayaa la rabaa inuu dembigiisa qirto oo wix xunee uu ku jiro uu ka soo noqdo. Maanta ayaa la rabaa inuu isjeegareeyo: war sidan aad u nooshahay si saxa ma tahay? Meel fiican ma ku socotaa? Ya xaggeed wadadeed haysaa? Inuu is yidhaahdo ayaa loo baahanya. Laakiin maraan mar ahayn inuu yidhaahdo dee uu qirto: waan qaldanaa, ha waa la ii sheegay xaqa, anaa diiday, qirashadaas maalintaa waxba tari mayso. Waliladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay, birabbihim rabbigoodii ku gaaloobay, waxaa u sugnaaday, waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda. Wabisa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabto ayaa baas lahaatay, hiya waa jahanname. Idaa ulquu marka lagu tuuro fiiha jahanname dhexdeeda, walciyaadu billah, samicuu waxay maqlaan laha iyada waxay u maqlaan shahiiqan gurxan, wahiya iyadoo tafuuru karaysa, way karaysaa, saasay isu laba rogaysa. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa tamayazu tatamayazu, laba tagood baa meeshaa isdaba yaalay, mid baa litakfiif loo xadfaa, arrin iska shaayaca wey. Wamaa bitaain yubtadi qad yuqtasar fiihi calaa taaka tabayanu lcibar. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa tamayazu tatamayazu inay googo'do min alghaydi, cadho daraaddeed. Kullamaa ulqiya markastoo lagu tuuro fiiha jahanname dhexdeeda fawjun koox gaaladii ka mida, sa'alahum waxay weydiiyeen khasanatuhaa, malaa'igtii naarta gacanta ku haysay waxay weydiiyaan su-aashan, qaa'iliina iyagoo leh: alam ya'tikum, miyaanu idiin imanin nadiirun midiga? Qaala waxay idhahdeen: bala, ha waa noo yimi. Qad jaa'ana xaqiiqe e waxaa noo yimi nadiirun midigaa noo yimi. Fakadabnaa waase beeninay. Waqulnaa waxaanu ku nidhi: maa nazala allahu alla ma soo dejin min shayin waxbaba alla ma soo dejin. In antum adiguna ma tihid, in antum idinkuna ma tihidin ilaa fii dalaalin, baadi kuwa ku dhex sugan mooyaane wax kale ma tihidin, baadidaasoo kabiirin weyn. Yacni rusushii baybay leeyihiin baadinimaad ku dhex sugantihin. Iyagii baadinimada ku dhex sugnaa ayaa rusushii ku leh. Fawaa cajaban kam yaddaci alfadla naaqisun idaa wasafa طaa'iya bilbukli maadirun wacayara qusan bilfahaahati baaqilun wa qaala suha lishamsi anti khafiyatu. Abulcalaa Almacari ayuu ahaa, soo ma garanaysa nin idaa wasafa aa'iya bilbukli maadirun. Xaatim Aa'i oo caan iyo macruuf ku ahaa deeqda iyo deeqsinimada ayaa waxaa bakhaylnimo ku ceebaynaya oo le ruuxna bakhaylnimada ma iska daysid nin la yidhaahda Maadir. Maadirna waa abkhalulcarab, waa ninkii geel, waxaa la yidhi geel buu lahaayo, xasha markuu maalayo weel kuma maali jirin, afkuu ku jiqi jiray, afka ayuu ku jiqi jiray. Calaashaan markii la yidhi maxaad asaa u yeelaysaana, wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa haddaan weel ku liso inaan ka dhergo oo kadibna cid kale timaado oo intaa iga soo hadhay ay cabto, ama markaan lisayo meeshaa shawda laga soo maqlo oo la imartiyo ayaan ka baqaya. Ninkii sidaa u dhaqmiyey bakhaylnima halkaa ka gaadhay ayaa wuxuu idaa wasafa taa'iya bilbukhli maadir. Marka waa nimankii gaalada ahaa ee dalaalka ku sugnaa ee rusushii beeniyey, Ilahay waxba ma soo dejin la taagan, ayaa rusushii ku leh dalaal baa ku sugantii. Wa qaaluu waxay idhahdeen: maa kunnaa, ma aanaan ah, low kunnaa haddaanu ahaan lahayn Low kunnaa, haddaanu ahaan lahayn, nasmacu, kuwa maqla rusushaas iyo digayaasha, aw nacqilu, ama wax ka fahmo, wax ka qaata, maa kunnaa, ma aanaan ahaanayn maanta, fii asxaabi saciir, saciira dhexdeeda kuwa ku sugan ama saciira dadkeeda kuwa ku dhex sugan oo ka mida ma aanaan ahaanin. Factarafuu, way qirteen, bidenbihim, dembigoodii bay qirteen. Fasuxqan waa masdar ficilkiisii ka naa'ib ah. Marka asxaqahum Allahu, Alla ha fogeeyo, suxqan fogeyn, liasxaabi saciiri, saciira dadkeeda Ilaahay ha fogeeyo. Marka waa markaasaaba lagu leeyahayo hadalkan laftiisa ayaaba ka mida waxa weeye hadallada qalqallafsan ee lagu ciqaabayo ayayba ka mid tahay. Ina waxaa la tusinayaa inaan wax naxariisa iyo wax wanaagi u soo soconin ee xaalkeedu uu yahay fasuxqan liasxaabi saciir, fogaani ha u sugnaato naxariista Ilaahay intay hadda u jiraan ha looga sii durkiyo. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, ina aladiina kuwa gaaladii waa kaa, kuwii Ilaahay rumeeyey saasaa xaalkoodu waa kaa. Muminiintii ka war, ina aladiina kuwii yakhshawna ka cabsanaya rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay, bilghaybi, maqnaansho kaga cabsanaya iyagoon arkaynin, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun, dambidhaaf, iyo wa ajrun, abaalmarin, kabiirun weyn. Dembigoodana waa loo dhaafaya, abaalmarin weynna waa leeyihiin oo waa jannada. Kuwaasi waa kuwee? Waxay rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaaha ay rumeeyeen ma aanay arkin. Adduunka Ilaahay laguma arko, laa tudriku labsaar wa huwa yudriku labsaar. Ilaahay ma aanay arkin, laakiin rusushii u timi ee Ilaahay uga warrantay iyo Qur-aankii soo degay ee Ilaahay ka warramay ayay rumaysteen. Waataynu soo marinay: Tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu. Aayaadkaa Ilaahay sifaynaya ayay ku qanceen oo aamineen oo rumaysteen bilghayb. Marka ahamiyadda uu leeyahay, hadda baryahan dambe waxaa badan dad inta badan Islaamka dhaleeceeya ama dacaayadeeya ama nusuusta dhaleeceeya ama dacaayadeeya Qur-aanka iyo axaadiida Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhibka haystaa waxa weeye arrintan baa ka maqan, aladiina yu'minuuna bilghayb baa ka maqan. Hayb wax la yidhahdaa jira oo la rabo, laga rabo qofka mu'minkii inuu rumeeyo. Haybku waa maxay? Wax kasta oo laguu sheegay inuu jiro laakiin tafaasiish aadan arkin waa inaad rumaysaa, sharcigu sheegay. Maxaa waxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dee Allah subxaana wa tacaala, waxaa ka mid a malaa'igtiisa, waxaa ka mid a jannada, waxaa ka mid a naarta, waxaa ka mid a qiyaamada iyo goortay dhacayso. Waxaasoo dhani waa qeyb, ma aynaan arag, laakiin nusuusta aynoo sheegtay waa inaan rumaynaa. Waxaa ka mid a cadaabulqabriga iyo waxa ka dhacay. Qaar baa intay qabriya fageen bay yidhahdeen, nagaa qabriya fagnayo, lafadaad lafa un baanu meesha ugu tagnay. Markaa waxa qabri la cadaabulqabri la yidhaahdo, dad baa qabriga lagu cadaabaya, imaa xufratun rawdatu min riyaad aljanna wa imaa xufratu min xufari niiraan. Waxba kama jiraan, annagaa la soo horka laabanay. Oo sababtu waa maxay? Dee intaasoo qabuurood baanu fognayo, beer beeraha jannada ka midan ugumaanaan tegin, godgodoodka naarta ka midana ugumaanaan tegin. Markaa waxaan wadaadada shubaya waa khuraafaad. Waxaa ka maqan haybka, wax haybi inay jiraan. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa, qofkuna ma liibaanayo, diinina u saxnaan mayso ilaa iyo uu haybka rumeeyo. Marka haybka waa inaad waxyaabahaasoo dhan rumaysa. Waxaad kaloo rumaynaysaa haybka waxa la yidhaahdo inuu Ilaahay la gaar yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa og, ambiyadu xataa ma oga. Laa yaclamu alghayba ila Allah wamaa yashcuruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haybka ka gaar la ah. Taana waa inaad rumaysa. Oo haddaad aaminto in cid kale haybka ogtahay, oo Nebi Maxamed haybka ogaa calayhi salaatu wasalam, ama cid ka soo hoos ama cid maanta joogta ay haybka ogtahay, waxa berri dhacaya iyo goor roobda'aya iyo qofkan xanuunsanaya ilaa aakhiri, islaanta ilmaha inay ilma dhalaysa, waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha dad ku maararoobaan, arrintaasi waa arrin khatara oo qofka laga yaabo diintiisa inay ka saarto oo ka aafayso, waana kadib wey. Qofka sheegtaana dee isagu waaba gal. Callaam alghuyuub Ilaahay bay ka mid tahay tilmaamihiisa, caalim alghaybi waashahaada waa inagii soo maraynay. Hadduu soo baxo qof leh ana caalim alghaybi waashahaada, ana callaam alghuyuub, qof lene hadduu soo baxo, dee wuu gaaloobay, ila ilaahni buu sheegtayba, Ilaah baan ahay bay inuu yidhi bay ka dhigan tahay. Ilaahay bay gaaran tahay. Taana waa inaad saa u rumaysaa oo taa u aamintaa. Waxyaabaha qaybkaana dee aad rumaysaa oo aamintaa inay jiraan. Ayib, waxyaabo fara badan oo shubahaadahu ay soo arooriyaan dadkan Islaamka la dagaalamaa ayaad ka nasanaysaa markaad qaybka si fiican u rumaysan tahay. Ayib, waxaa ka mid a qaybka waxyaabaha qaybiyaadka ah oo dee la rumaynayo lagana aamusayo, aan la dhex gelaynin, waxyaabaha ku saabsan Ilaahay tilmaamihiisa, awsaaftiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro dee ayaynu aaminsannahay oo rumaysannahay oo ina abuuray oo isagu ina leeyahay oo ina maamulayo, ina dilayo, laakiin tilmaamihiisa waxa ku saabsan waa qeyb bay inaga yihiin, ma garanayno. Marka waanu ogeyn man axadkii khalaqa abuuray waxaas aad qarinaysa, miyaanu ogeyn? Wa huwa walxaal huwa isago allatiifu mid hoos wuxuu og wey, alkhabiiru xogogaala, mid wax kasta oo qarsoon, daqaa'iq alumuur mid og wey. Aayaddani sabab nuzuul bay lahayd, sida culimadu tilmaamaanoo waxay yidhahdeen qolo mushrikiinta ka mid ah ayaa dee nebiga ayay xaman jireen oo wax ka sheegi jireen. Kadibna waxay nebiga ku xanteen ee nebiga ku sheegeen ayaa nebiga waxii loogu sheegi jiray, oo Ilaahay subxaana wa tacala intii malakul Jibriil loo soo sheegay, malakul Jibriil nebigu usoo sheegi jiray. Markuu marigu ka sheekeeyaa hebel iyo hebel iyo hebel sa ayay odhan jireen, waryaadhaheen marka dambe ay wada hadlayaan, war bal hoos u hadlo oo hadalka gaagaabsada, yaanu ina maqlin Maxamed ilaahiisu, Maxamed ilaahiisu yuusan ina maqlin, bal hadalka hoos u dhiga. Waa nimanaan Ilaahay aqoonin. Ilaahay waxay moodayaan dhagxanta meel taaltaallo oo kale ayay moodayaan. Markaasaa la yidhi, Ilaahay saad moodeen ma aha, hadalkiina hoos u dhiga ama qayliya, waxaase iska daaya, waxaad laabta ku haysaan baabaa Alle ogyahay. Oo muxuu ogaan waaya? Isaguba ma abuurin. Waxaanaad ku hadlaysaana Ilaahay baa abuuray, waxaad samaynaysaana Ilaahay baa abuuray, waxa laabta ku jirana Ilaahay baa abuuray. Ha, marka isagaabaa abuuray, sidee baanu ogey? Wa asiruu siraysta, qawlakum hadalkiina siraysta, aw ijharuu ama la jahra, la dhawaaqa, bihi isaga. Innahu Alla caliimun mid u ogaal badan weeye, bidaati suduuri laabaha waxa u saaxiibka, waxa laabaha ku jira. Alaa yaclamu miyaanu ogeyn man axadkii khalaqa abuuray waxyaabaha, miyaanu ogeyn? Waa ogyahay wey. Walxaal huwa isaga oo allatiifu mid hoos wax u og ah, alkhabiiru xogogaal, yani wax walba og. Huwa Alla aladii allihii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka alarda dhulka daluulan mid laylyan, laylii layli iska dul socda. Famshuu socda, fii manaakibihaa dhinacyadeeda socda, goonyaheeda socda. Wa kuluu cuna, min risqihi alla risqigiisana cuna. Wa ilayhi isaga xaggiisa ayuunbay ahaatay annushuuru isu soo bixintu, isu soo bixintu. Ilahay xaggiisa unbaa la isu soo bixinaya, laisu soo celinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baristii uu isbarayay addoomihiisa ayaa weli socota. Allaha xaqa ah ee weyn ee keligii cibaado mudani waxa weeye waa Allaha dhulkan idin abuuray. Abuurid keliya maaha, idiin layliyey, aad ku dul nooshihiin, waad ku dul dhisanaysaan, waad ku dul dhaqanaysaan, ya waad qodanaysaan, guryaad ka dhisanaysaan, geedihiisii baad googoynaysaan, jidad baad ka samaysanaysaan. Igadaa mele meelina ku diidi mayso. Ilaahay baa idiin layliyey oo idiin dabciyey oo idiin sahlay. Nicmo weyn, nicmadaasaa la xasuusay. Marka waa laba nicmo isbarkanoo, waana laba aayadood oo isbarkanoo. Abuuridda dhulkaa la abuuray waa aayad Ilaahay ku tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa. In Ilaahay haddana uu layliyey oo ina ogolaysiiyey oo dhulka uu ina ogol yahayna waa aayad kale iyo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, mucjiso kale. Huwa Alle aladii allihii weeye khalaqa idiin abuuray lakum idinka, idinka yeelay lakum idinka alarda dhulkii, jacala idinka yeelay lakum idinka, ama jacala idin bimacnaa idiin abuura wey, lakum idinka alarda dhulka daluulan xaale markaa xaal ay tahay mid dulaysan, idiin dulaysan, idiin laylyan. Famshuu ku socda, socdo, fii manaakibiha goonyaheeda socda. Wa kuluu cuna, min risqihi risqigiisana cuna. Culimmadu waxay ka qaateen halkan inay fiican tahay qofku marka uu dee uu risqi dalbayo inuu socod sameeyo oo safar sameeyo oo xaraka iyo dhaqdhaqaaq sameeyo, oo waxa laysku cadfay fakuluu min famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi baa laysku cadfay. Waxaana la horreysiiyey famshuu fii manaakibiha. Famshuu fii manaakibiha waxayna tusinaysaa wa kuluu min risqihi ka dambaysaa in dee risqiga dalabkiisu asbaab u baahan yahay, sacyi iyo tacab iyo socod iyo safar inuu risqigu u baahan yahay. Ee intaad meel iska fadhiisato af kala qaado aad tiraa afka ha igu soo dhacay cuntadii, dee taas socon mayso. Waaya, wa kuluu cuna, min risqihi risqigiisa cuna. Wa ilayhi isaga xaggiisa uunbay ahaatay, meel kaleba ma ahee, annushuuru isa soo saariduna xaggiisa unbay ahaatay. Marka waxaa la isku lamaaninayaa abuuridda Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan uu abuuray Iyo soo noolaynta dambe ee dadka uu soo noolaynayo, soo saari dadka uu soo saarayo ayaa aayaddu wada sheegtay, si ay gaaladii ugu daliishadaan soo noolaynta dambe suuragelnimadeeda, inay u daliishadaan abuuridda Ilahay dhulkan uu abuuray. Ilaahay dhulkan Abuu abuuray, inuu ina soo nooleeyaa oo innagaabuu ina abuuray, inuu ina soo nooleeyaa soo wax sahlan maa. Marka halkaasaa laga oga tusaalaynaya. Aamintum, miyaad ka aamin noqoteen, man axad fi samaa'i, sare ku sugan, xagga sare ku sugan, miyaad ka aamin noqoteen, an yakhsifa, inuu idinla gooyo, bikum, idinka, alarda, dhulka, fa idaa hiya, waaba iyadoo, tamuuru, tataxarak, idinla wareegaalaysa, idinla wareegaysa, dhul kula wareegi maqli jirta, idinla wareegaysa, tadhab wa tajiib. Am mise amintum, ma ka aamin noqoteen, man axadka fi samaa'i, samada iyo xagga sare ku sugan, an yursila, inuu idinku soo diro, calaykum, korkiina, xaasiba, dhagxan inuu idinku soo daadiyo? Fasataclamuuna, waa ogaan doontaan, kayfa, siday ahaatay, nadiiri, kayfa nadiiri, digitaankaygii siduu ahaa, siduu noqday, digistii aan idiin digay siday noqotay waad ogaan doontaan, ma run bay ahayd mise been. Walaqad kadaba aladiin, wallaahi waxaa xaqiiqaa inay beeniyeen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, inay xaqa beeniyeen ayaa run ah oo xaqiiqo ahe. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiiri, ay inkaari, inkiriddii aan arrintaa ku inkiray sidee bay noqotay? Sidee bayna uga jawaabay arrintaa? Maxay ku dambeeyeen? Alam yarow, awalam yarow, miyaanay eegin, ila atayri, shimbiraha miyaanay eegin, fowqahum, dushooda xaalay ku sugan yihiin, saafaatin, garbaha xaalay kala, baalalka xaalay kala fidinayaan, wayaqbidna, iyo iyagoo laabaya, iyagoo garbihii soo laabaya. Maa yumsikuhunna, ma hayo shimbiraha ah, ila araxmaan, Allah raxmaankaa mooyaane cid kale kuma haysa meesha. Innahu alla bikulli shayin, shay walbaba, basiirun, kii u jeeda wey. Amman, bale man waa kee, haadaa kaas, alladii kaasoo huwa isaguba jundun, ciidan idiin ah, lakum idinka, kaasoo yansurukum, idinka gargaaraya, min duuni araxmaani, idiin gargaaraya, min duuni araxmaani, Allaha raxmaankaa sokadii. In ilkaafiruuna, gaaladu may ahaanin, ilaa fii guruurin, dagni kuwa ku dhex sugan mooy, wax kale ma aha. Way degan yihiin, shayaaiin baa dagtay oo been u sheegtay. Amman, bale man waa kee, haadaa kaasi waa kee, alladii kaasoo yarsuqukum, idin risiqaya, idin risqi siinaya, in amsaka, haddii Allaba haysto, qabsado, idinka haysto, risqahu, risqigiisa uu idin siinayo. Bal iska dhaafa, lajuu, waxay ku madax adeygeen, fii cutuwin, iskibrin dhexdeed, wa nufuurin, iyo xaq ka cararid, xaqoo laga cararo. Afaman yamshi, afaman ma mid, yamshii soconaya, mukibban, xaal uu yahay mid afgembiyan, calaa wajhi, wejigiisa, ahdaa, miyaa hanuunsan, amman mise mid, yamshii soconaya, sawiyan, xaaluu yahay mid siman, calaa siraatin, jidna ku dul sugan, mustaqiimin, toosnaan badan. Mushrikiintii baa halkan lala khitaabayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacyo fara badan ka hoga tusaalaynaya. Ilaahay awooddiisa ayaa la tusinaya. Waxaa lagu bilaabay labada aayadood ee labaduba aamintum ku furfurtay. Miyaad ka aamin noqoteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha weyne waaxidka idinka sarreeya, miyaad ka aamin noqoteen inuu dhulka idinla gooyo? Ha sidii dhacday saa loo saa Ilaahay subxaana wa tacaala u ciqaabay baa adduunka soo maray. Ama Ilaahay inuu dhagxan samada idinkaga soo daadiyo miyaad aamin ka noqoteen? Maxaa Ilaahay u caasiyaysaa? Ayib, sow ma ogidin qolyo adduunka idinka horreeyo Ilaahay beeniyey inay jiraan, oo rasul sidiisa naasoo kaleta rasul loo soo diray, rusushii beeniyey oo ku gacan saydhay? Sidee xaalkooda ku dambeeyey? Bal su-aashaana ka jawaaba. Dhinaca kale ayaa laga tusay: war miyaynaan eegin samaawaadka kor? Miyaynaan eegin shimbirahan idinka koreeya? Miyaynaan ku cibro qaadan Allihii shimbiraha abuuray ee baalashaa u sameeyey ee kayfiyaday qaabkay u duulayaan baray, ee markay duulayaan halkaa ku haya, iyagoo garbaha kala fidinayo, garbihii saa u kala fidinaya, iyo iyagoo garbihii soo laabayo oo maaragtay baalashii soo laabanayaba, yaa halkaa ku haya? Ilaahay awooddiisa halkaas ka daliishada. Waxaaba se laydin weydiiyey.
Ma jiraa wax ciidana oo awood leh oo aad isku cuskan tihiin oo aad isku hadlaynaysaan oo idiin gargaaraya Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu hadduu yimaado? Ma jira? Bal su-aashaa ka jawaaba. Ilaahay le way garanayaan, way aqoonsan yihiin. Ma jirtaa wax sanamyadiinnan iyo idinka iyo qabaa'il kale iyo fulaan iyo callaan cid aad hubtaan inay Ilahay idinka difaacsan ood ku jawaabaysaan ma jirtaa? Maya weeye. Su-aashaas jawaabteedu waa saas, waa la hubaa, iyagaaba ka jawaabaya. Su-aasha kale, waxaan aad cunaysa yaa idin siiyey? Risqiga yaa idin siiya? Allah. Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi qul illah. Iyagaa qiraya. Oo bal ka warrama haddii Ilaahay risqigiisa idinka qabsado samada, wa fi samaai risqikum, cirkan samadan roobkan ka soo da'aya ee dhulka ku da'aya ee midhaha soo saaraya ayaa risqiga ku hesha. Haddii Ilaahay samadaba roobkiisa haysta ka warrama, ama dhulkuba geedihiisa haysto waxba soo saari waaya ka warrama. Waa kee kaan Ilaahay ahayn ee cid kale ah ee idiin soo saari risqi idin siinaya? Bal waa hebel dhah, bal waa sanam hebel dhah, ma odhan karaa? Taana ma odhan karaa. Intaasoo jiha markii wax laga tusay ayaa haddaba waxaa la yidhi dadka intaa wax ku qaatay ee mu'miniinta noqday iyo dadka intaasoo dhani ay soli weyday ee intaasoo dhan beeniyey ee ka sii jeeda waxay u kala dhigan yihiin laba mathaloo cajiiba, laba tusaaloo cajiiba ayaa Ilaahay ku tusaaleeyey. Kan gaalka ahi wuxuu ka dhigan yahay qof wejiga ku soconaya, afgembiyen oo wejiga ku siriqsanaya, halkaa dhulka ku haya oo halkaa ku soconaya. Qofkaas xagee gaadhaya? Mase socon karayaaba? Meelse ma gaadhaya? Maya. Ayib, laanna dadka intaas oo baraahiina oo xujo ah oo lasoo sheegay arki waaye, wax ku qaadan waaye, waddada waxba arkayn bay ka dhigan yihiin. Muuminkiina waa qof taagan oo soconaya, waddo mustaqiim oo toosanna ku sugan, waddo mustaqiima, waddo toosanna ku sugan. Yacni waa taagan yahay, cagihiisu ku taagan yahay, waana siman yahay, waddo toosanna waa hayaa. Kaasi waa muuminkii. Kana waaba afgembiyen yahay, weji weji buu u legdan yahay, wejiguu ku soconaya. Kaasina waa gaalka. Yacni qofkana jidkii sax ahaa buu hayaa wey ee lagu badbaadaya adduun iyo aakharaba. Kaasina waxa weeye jidkii saxa ahaa ayuu ka lumayo, waa kaa wejigiisa ku soconaya. Labadaa matala cajiibka ayaa markaa baraahintaas lagu soo gebagabeeyey. A aamintum, gaali miyaad ka aamin noqoteen, man Allaha fi samaa'i kor ku sugan? Allah waa koreeya subxaana wa tacaala, daatadiisa caliyada ahi way koraysaa. Ilahay subxana makhluuqiisa way ka dhexbaxsantahay. Waxyaabay qeybka aynu sheegayna bay ka mid tahayoo Ilaahay waa koreeya. Markaynu baryayno gacmaha waa innaga sidan leh. Wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimaada nuzuul baa laga cabiraa, nazala baa la yidhahda. Wax kastoo Ilahay xaggiisa aadana sacad, yascadu alkalimu ayib walcamalu saalix yarfacu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa koreeya, laakiin korrayntiisaasi waa sidee? Waxaa la hubaa culimmada qaar baa iyagoo dadaalaya oo ka taxadaraya inay Ilaahay iyo makhluuqa isku shabahaan ayay waxay yidhahdeen Ilaahay yaynaan meel ku sheegin. Ilaahay kor buu jiraa lama odhan karo, hoos buu jiraa lama odhan karo, bidix buu jiraa lama odhan karo, midig buu jiraa lama odhan karo, hor buu jiraa lama odhan karo, dib buu jiraa lama odhan karo. Soo ma aragti? Meel laba Ilaahay laguma sheegi karo. Maxaa yeele waxay waxaa ka dhalanaya haddaynu Ilaahay meel ku sheegno oo ama kor buu jiraa nidhaahno ama si kala nidhaahno, maxaa meesha ka dhalanaya? Inaynu nidhaahnay inaynu Ilaahay makhluuq ku shabahnay. Markaa si aynu taa uga cararro aayaadkaasoo aayaadkan oo kale marka la yidhahdo man fi samaa'i, awooddiisa iyo qudraddiisa iyo mulkigiisa ayaa kor jira, aan si aan u fasiro, dee markiiba waxaa ka hor imaanaya oo mulkigiisu dhulkaba miyaanu joogin? Cidka dhulka ma dhulka cid kala haysata? Marka waana tafsiir aan dee hore jirin xilligii saxaabada jira. Marka sida saxda ahee aad tashbiihna kaga nabadgelaysa, dee Qur-aanka inaad ku rumayn karaysaa waa inaad tidhaahdo Ilaahay waa sarreeyaa, sarrayn isaga u cuntantaa oo aan ta makhluuqa shabihin. Siduu Ilaahayba u leeyahay daato aan ta makhluuqa shabihin, ayuu u leeyahay tilmaamo aan kuwa makhluuqa shabihin. In Ilaahay loo sugo sarraynna dee kama dhalanayso sarrayntaasi inay ilowba ilow tii makhluuqa la mid tahay, kama dhalanayso. Ilaahay tilmaamihiisa oo dhani kuwa makhluuqa way ka gedisan yihiin, oo haddaa say u yihiin dee Ilaahay baa yaqaana, Ilaahay baa yaqaan, waa qayb, waynu rumaynaynaa laakiin faragashan mayno. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Halkaasaynu ku joogsanayna. Markaa sida salafka, saxaabadii iyo aimadii, dee taabiciinta iyo ay sidaa hawsha yar ay nusuusan u dulmari jireen aan isugu dhibi jirin, saasay ahayd. Man fi samaa an yaksifa, inuu idinla gooyo, bikum idinka, alarda dhulka, faidaa hiya waaba iyadiyo tamuuru idinla wareegaalaysanaysa, dhulkiiyo idinla wareegayba.
Am amintum, mise waa ka aamin noqoteen, man fi samaa'i, Allaha samada ku sugan, kor ku sugan, yani samaduu ku dhex jiraa maa cala sama, kor buu jiraa wey, fi samaa kor buu jiraa, waa ka sarreeya. An yursila, inuu idinku diro, calaykum korkeenna, xaasiba, dhagxan inuu samada idinka soo daadiyo. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan baa Alla yidhi, kayfa, sida uu noqday, nadiiri, digitaankayga siduu noqday, siduu ahaa, inuu run ahaa iyo inuusan ahayn waa ogaan doontaan. Walaqad kadaba, wallahi waxaa xaqiiqa inay beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey bay saasun bay xaqii u beeniyeen. Ee haddaba fa kayfa kaana, fa kayfa sideebuu kaana ahaaday, nakiiri, inkaari, inkiriddii aan ku inkiray ee ku diiday arrintaas sidee bay noqotay? Awalam yarow, miyaanay fiirinin, ila tayri, shimbiraha miyaanay fiirin, fowqahum, korkooda xaalay ku sugan yihiin shimbiruhu, saafaatin, xaal ay yihiin kuwa fidinaya baalalkooda, wayaqbidna, iyagoo laabaya. Markaa saafaat waa ismi faacilo, waxaa saa looga cabiray waa sida u asalka ah dee intay fidinaya garbahoodu fidsan yihiin ayaa fara badan. Yaqbidna marmar unbay dee soo laabaan oo isku soo celiya. Wayaqbidna, iyo iyagoo soo laabaya. Maa yumsikuhunna, kuma hayo halkaas, ila araxmaan, Allaha raxmaankaa mooyaane cid kale ma hayso. Innahu Alla bikulli shayin, wax kastaba, basiirun, kii arka wey. Aman haada, am iyo man baa laisku idqaamay. Marka amta meesha waa amti munqaticada la odhan jiro, bimacnaa bal wey, xarfulidraab. Marka am bimacnaa bal, amman ay bal iska dhaaf oo warkaa hore ka jeesee, man waa kee, haadaa kaas, alladii kaasoo huwa isaguba jundun ciidan ah, ciidankaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, kaasoo yansurukum idiin gargaaraya, cadaabka ilah idinka gargaaraya, min duuni araxmaani, Allaha raxmaankaasoo kadib. In ilkaafiruuna, gaaladu ma ahaanin, ilaa fii guruurin, kadsanaan kuwa ku dhex sugan mooyaane. Waa kadsoon yihiinoo shaydaan baa dagayoo waxaan waxba taraynin ayay inay wax tarayaan moodeen. Asnaam iyo dhagaxyay dul fadhiyaanoo ay isleeyihiin Ilaahay bay idin dhawaynayaanoo waxbay idin tarayaan, ama runtiibay been moodeenoo shayaadiintu warkay u sheegayeen oo aakhara ma jirto, waxaan aad ku dul sugan tihiin baa saxa, Maxamed been buu sheegay, warkaana run bay moodeen. Markaa beentiina run bay moodeen, waxaan xaq ahayn oo sanamya-ana ilaahiyay moodeen. Marka waa degan yihiin. Aman haada, bale man waa kuma, haadaa kaas, alladii kaasoo yarsuqukum idin risiqaya, in amsaka, haddii Alla haysto, risqahu, cuntadiisa haddii Alla idinka haysto. Bal iska daaya, lajo waxay ku madax adeygeen, fii cutuwin, cataa yactuu cutuwan baa la yidhaha, takabara waa waxa weeye iskibrin xeel dha gaadhay. Fii cutuwin, iskibrin bay ku madax adeygeen, iyo wa nufuurin, xaq ka cararid, xaq ka fogaad, xaq ka fogaansho. Afaman ma mid yamshi, bal labada miaal marka u fiirso. Afaman, waar ma mid yamshi soconaya, mukibban xaaluu yahay mid u afgembiyeen, calaa wajhi, wejigiisa u afgembiyeen, ayaa ahdaa kaamiyaa ahdaa hanuunsan, amise man yamshi, mid ku soconaya, mid soconaya, sawiyan xaaluu yahay mid qotamoo toosan, wa huwa isaguna calaa siraatin, jid ku dul sugan, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Labadaa iyamaa toosan, labadaa iyamaa saxan, labadaa iyamaa hanuunsan. De waa iska caddahay, labadaasun bay labadan qolaan oo kala dhigan yihiin wey. Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca waalabsaar. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedo, huwa Alle, alladii allihii weeye, ansha'akum idin soo dhaliyey, idin soo abuuray, idin abuuray, wajacala idin yeelay, lakum idinka, asamca maqal iyo walabsaara aragyo iyo walaf'idata quluub. Qaliilan waxaa yar, qaliilan xaal uu yar yahay, maa tashkuruuna ay shukrukum, maada masdariya, maa tashkuruuna ay shukrukum, shukrigiinu xaal uu yar yahay. Oo maada iyo ficil ka dambeeya ayaa la isku dhalaalinaya, masdarkaasaa faacil qaliilanta u noqonaya, qaliilantana waa la xaalaynaya. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, huwa Alle, alladii allihii weeye, dara'akum idinku farabadiyey, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Dara wuu idin abuuray, markaasuu idin siif sarifo, idin farabadiyey. Wa ilayhi isagun baana tuxsharuuna laydiin soo xashrin, laydiin soo jamcinaya. Wayaquuluuna waxay yidhaahdeen, mataa waa goorma, mataa waa goorma, mataa haada alwacdu, waa goorma yaboohaasi, mataa waa goorma, haadaakan alwacdu ee yabooha, waxaana loo yaboohayaa goorma ayuu dhacayaa?
In kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Bal waa idinka la qiyaama jira, qiyaama xilligu dhacaya noo sheega. Qul waxaa tidhaha, Nabi Maxamedow, inama alcilmu, inama alcilmu, ogaantu, ogaantaasi ama cilmigaasi waa cilmi machuud ah, waa cilmiga ay codsadeen, ay weydiiyeen. Cilmigaasi ama taa cilmigeedu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayuu ku sugnaaday. Wa inamaa ana, aniguna ma ihi nadiirun, wa inamaa una ana anigu nadiirun, diga ayaan ahay, mubiinun, digistiisu caddahay. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, falamaa goortii ra'awhu ay arkeen wixii ay codsanayeen ee ay lahaayeen mataa hada alwacd, zulfatan, xaal uu yahay mid soo dhowaaday, sii'at, waxaa la xumeeyey, waxaa xumaatay, waxaa murugootay, wujuuhu aladiina, kuwii wejiyadooda, tarhaquhum qatara wey, wujuuhu aladiina, kuwii wejiyadooda, kafaruu, gaaloobay. Waqiila, waxaa lagu yidhaahdaa, haadaa kani waxaan hortiina ka muuqdaa, alladii kii weeye, kuntum aa ahaydeen, bihi isagaba, taddacuuna, kuwa sheegtay inuusan ahaanaynin. Taddacu bimacnaa iddaca wey mudaarici, taddacuuna, kuwa sheegta inuusan dhacaynin. Waxaan horta idinka muuqda qiyaamihii baa dhacay iyo cadaabkan iyo qabrigan iyo jannadan iyo xashrigan iyo waxaan hortiina ka muuqda waa waxaad beenin jirteen ee aad odhan jirteen ma dhacayo, ma ahaanay. Waa kan hortiina yimi. Hadda gaaladii unbaa weli lala hadlayaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo rabbinimadiisa ayaa marba dhinac laga tusayaa. Ilaahay waa Allah idin abuuray, intaa keliya. Iyaga marka la weydiiyo, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaat, man khalaqahum, haddii la weydiiyo iyaga samaawaadka yaa abuuray, cirarka yaa abuuray haddii la yidhaha, layaquulunna Allah ayay odhanayeen. Oo haddaa sanamyadan maxaad u garab wadaan ula caabudaysaan dhagxantan? Waxay ku jawaabayeen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay waa garanaynaa, waana aqoonsannahay, waana rumaysannahay, isagaana abuuray, isagaana risiqaya, isagaana leh, laakiin kuwan dhagxantanina way noo dhoweynayaan, Ilahay bay noo dhoweyn. Shufacaauna cinda haulaa, shufacaauna cinda Allah, Ilahay bay nooga shafeeco qaadeen. Waxaasay aaminsanaayeen. Markay badda fuulaan ee intay doomuhu la sabeeyaan, dabaylaya wax ku kacaan, ay doonyuhu la ambadaan, Ilaahay keligii bay beri jireen, waxaa kaloo dhan waa ilaawi jireen. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka Ilaahay soo badbaadiyey ee bannaanka loo soo saaro ayay sanamyadii xasuusan jireen. Marka Ilaaha xaqa ahi waa Allah idin abuuray, waa Allah idin risiqaya, waa Allah idin gargaaraya. Marka waxaasoo dhan mar haddaan cidinla wadaagin, warde cibaada in lala wadaagana waa khalad. Marka waxaasoo dhan cidinla wadaagin, keligiin baa idin abuuray, soo waari qoranteed. Marka arrimahaas ayaa la tusinaya. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, huwa alle alladii allihii weeye, sala Allahu calayh wasalam, ansha'akum, idin abuuray. Allah xaq ahi waa kaas, wax kale ilaahnimo ma sheegan karaan, xaqna ma aha. Oo jacala idin yeelay, lakum idinka abuur keliya maha, asamca maqal idin yeelay, iyo walabsaara aragyo, iyo walafidata quluub aad wax ku weelaysaan. Qaliilan xaal uu yar yahayba maa tashkuruuna, ay shukrukum, shukrigiinu xaaluu yar yahayba. Ilahay intaasuu idiin sameeyey, idinkoon Ilahayna ku shukriyeynin. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxamedow, huwa alla alladii allihii weeye, dara'akum, idinku farabadiyey, fi lardi, dhulkan. Ilaahay dhulkan idinku firdhiyey, idinku farabadiyey Allaha weeye, Allaha xaqa ahi. Wa ilayhi, isaga xaggiisunbaana, tuxsharuuna, laydiin soo jamcinaya. Marka waxaa sidan soo sheegnay abuurkoodii iyo samayntii Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha uu sameeyey iyo ku firdhintii Ilaahay uu ku farabadiyey dhulkan, iyo waxaa la isku xidhay xashrigii iyo soo noolayntii dambe, say taa ugu daliishadaan. Xashrigaa la sheegay ayay markaa su-aashan ka keeneen. Waa laynsoo noolaynaya, waa laynsoo xashrinaya, soo maaha? Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, waa goorma, haada alwacdu, yaboohaasi waa goorma? Waxaad noo yaboohaysaan in laysu soo noolaynayo, in ban qiyaame laysu soo uruurinayo, in maaragtay janna jirto, in naari jirto. Waa goorma? Waa xilligaa dhaha, intaasoo sano kadib dhaha, beri dhaha, saada waqti noo sheega. In kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Labadaasa isku xidhayaan. Haddaad runba sheegaysaan, waktiga ka jawaaba, xadida. Waqtiguna waa qeyb, Ilaahay baa og goorta ay qiyaama dhacayso. In Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu lgayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ilaahay baa arrimahaas la gaara oo og, cid kaloo sheegan kartaa ma jirto. Nabiga Ilaahay baa jawaabtii u diyaariyey, usoo dhiibay. Qul waxaad tidhaahdaa, Su-aasha ay ku jawaabaan waxaad ku tidhahda: inama alcilmu cinda Allah. Cilmiga waxaa og uun Ilaahay. Cilmigaa aad i weydiiseen, arrintaa aad iga waraysateen, cilmigeeda Ilaahay unbaa haya. Inama alcilmu, ogaanta arrintaa la ogaadaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisuunbay ku sugan tahay. Anigu waxba kama og. Oo haddaa adigu maxaa tahay? Soo jawaabtaasi ma iman karto haddaadan arrintaa ka jawaabi karin. Dee jawaabtii waa tan: inamaa ana wa inamaa ana, aniguna nadiirun, mid digaya uun baan ahay, mid digaya keliyaan ahay. Inamaada xasri faa'iidaynaysa. Wa inamaa ana, anigu nadiirun, mid digaya uun baan ahay, mubiinun, digistiisuna caddahay. Hawshaas anigu bashar rasuula uun baan ahay. Hal kuntu ilaa bashara rasuula, bashar rasuula uun baan ahay. Waxaan aad weydiinaysaan qiimayaamaha iyo goortuu dhacay in laga ogaada waa shaqa Ilaahay uu la gaar yahay. Falamaa ra'awhu, waxa ay beeninayeen dee waagii baa ku caddaaday, oo markii qiyaamihii dhacay ee ay arkeen wixii ambiyadu sheegaysa, nebigu sheegay inuu run noqdo, xaalkoodu sidoonu noqonaya. Marka xaaladoodu siday noqon doonto marka qiyaamuhu dhaco ee ay qabuuraha ka soo baxbaxaan ee ba qiyaamo la hor keeno ee cadaabkii Ilaahay oo ku soo gurxamaya, naartii oo kusoo gurxamaysa ay arkaan, ayaa xaaladani dhacaysa. Falamaa goortii ra'awhu ay arkeen cadaabkii Ilaahay ay beenin jireen, zulfatan xaaluu yahay mid u soo dhowaaday, sii'at waxaa la xumeeyaa oo la fool xumeeyaa, madow iyo qaraacan baa dul fuulaya, wujuuhu aladiina kuwa wejiyadooda kafaruu gaaloobay. Waqiila waxaa lagu yidhaahdaa, malaa'igtu ku tidhaahdaa: haadaa kan hortiinna ka muuqda, alladii kii weeye kuntuma ahaydeen bihi isaga taddacuuna kuwa sheegta inuusan ahaanaynin, inuusan jiraynin kuwii sheegtay, kuwii sheegan jiray, waxaad sheegan jirteen wey. Alladii kii weeye kuntuma ahaydeen bihi isagaba taddacuuna kuwa sheegta inuusan dhacayn. Qul ara'aytum in ahlakaniya Allah. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal iiga warrama, bal ii sheega, in ahlakaniya hadduu i halaago, Allahu alle hadduu i halaago, waman cidna uu halaago, maciya macayga ku sugan, aw amase raximanaa uu noo naxariisto, faman yujiiru yaa ka korinaya alkaafiriina gaalada min cadaabin cadaab aliimin xanuujiya, cadaabka xanuunka kulul yaa gaalada ka badbaadinaya. Qul waxaa tidhaha, Nabi Maxamedow, huwa alle Alraxmaan, Allaha raxmaanka ee naxariista badan weeye. Aamanaa bihi, waa rumayn, ilaahaasaan anagu rumayn, bal idinku maxaa rumayseen? Wa calayhi isagun baanu tawakalna, tala saaranay. Fasataclamuuna, waadna ogaan doontaan, man axadka huwa isaguba fii dalaalin baadinimo ku dhex sugan, mubiinin cad. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedo, ara'aytum, bal iga warrama, in asbaxa hadduu noqdo maa'ukum biyihiinu, biyahan aad cabbaysaan hadduu ahaado, gawran mid dhulku liqo, mid dhulku liqo, dhulka ku cadceera haddii Allaba ka dhigo, faman yaatiikum yaa idin siinaya bimaa'in biyo yaa idinla imanaya, maciinin soo baxa, korka soo baxa yaa idinla imanaya? Cidna wey. Gaaladu dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay maaragtay waxay la jeclaysan jireen oo isugu sheekayn jireen, dhowaan buu ninkani iska dhimanayaayo, ilaahiyadan iyo sanamyadan uu ku xadgudbayo dee say sheeganayaane wax ka sheegayo ayaaba durayn doono oo dhowaan buu iska dhiman doonaa, innaguna markaasaynu ka raysan doonaa. Su-aashan gaaban baa la weydiiyeyo, anigu bashar baan ahay, aniga iyo mu'miniinta la jirtaaba bashar baanu nahay, inaanu dhimanno oo taayadu timaaddo oo Ilaahayna oofsadana waa dhici kartaa, in nala daayo oo muddo naloo sii kaadiyana waa dhici kartaa, laakiin annaga inaanu nool lahay inaanu dhimannay waxba ka tari mayso cadaabka Ilahay idinku soo wajahan. Annagu inaanu nool lahay iyo inaanu dhimannaa mid wax ka taraysa ma aha cadaabka Ilahay idinku soo wajahan. Bal idinka yaa idinka badbaadinaya Ilahay cadaabkiisa? Cidna te. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxamed, ara'aytum, bal gaala ka warrama, in ahlakaniya, in ahlakaniya hadduu aniga i halaago wey, yaadaasaa mafcuulu bihi, in ahlakaniya haddii Alle uu i halaago, Allaahu Alle hadduu i halaago, yacni idilo wey, aan dhinto ayaa laga wadaa, waman cidna uu dilo maciya aniga macayga ku sugan oo mu'miniina, aw amase raximanaa uu noo naxariisto oo ajashayada dib loo dhigo oo muddo nala daayo, labada kii dhacaba, faman yujiiru yaa ka magangelinaya, ka korinaya, alkaafiriina gaalada yaa ka magangelinaya, min cadaabin cadaab aliimin kulul oo xanuujiya.
Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, huwa alle Alraxmaanu, Allah raxmaankaa wey. Suuraddan mawduuceeda ugu muhiimsan Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka warramaysaa. Allah bay dadka baraysaa. Alraxmaan, Allah raxmaankaa wey. Aamanaa bihi, Ilaaha raxmaankaa baanu anagu rumaysannahay. Wa calayhi tawakalnaa, isagun baanuna tala saarannay, isaga uun ayaanu tala saarannay. Fii dalaalin mubiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa Maka roobkaa ku yaraa, ceelashuna waa ku yaraayeen, webiya may lahayn, dhowr ceel oo goofafay biyaha ka cabi jireen. Marka biyihii, bal biyaha aad cabtaane ceelashan aad biyaha ka dhaansataan, biyahoodu hadday dhulka ku carceeraan oo wadaamuhu gaadhi waayaan oo dhulku liqo, yaa biyo idin siinaya? Marka hore waxaa loo soo yidhi yaa idin risqi siinaya aan Alla ahayn? Haddana waxa yaa biyo idiin soo saaraya, yaa biyo idiin keenaya? Cidna wey, cid kaloo aad biyo idin. Marka Ilaahay waa Allah waxaasoo dhan idin siiyey, biyaha idin siiyey, risiqaa idin siiyey. Mid baa aayadan lagu dul akhriyo, markaasuu yidhi, dee intaanu labagarley qaadanno iyo baarka mandara ayaanu dhulka qodaynaa oo kala soo baxaynaa. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ka saaray indhihii, biyihii indhihiisa ku jiray. Ile biyahan la leeyahay dhulkay gelayaan, kuwan indhaha ku jiraaba ka mid ah. Biyihii indhihiisa ku jiray ayuunbaa ka shumayoo indhihiibaa madoobaaday. Markaasaa la yidhaha tafadal, ha labagarleyda qaado, biyihii ka daba tag. Allahu akbar, subxaana Allah. In asbaxa hadduu noqdo, hadduu ahaado, maaukum biyihiini aad cabbayseen, gawran mid dhulku liqo, dhulka gala hadduu noqdo, faman axadkeebaa yaatiikum idinla imanaya bimaa'in biyo maciinin ay daahirin calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa usoo baxa oo aad cabtaan oo ku intifaacdaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha.